Dhammaan mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo suurtogeliyey inuu maanta qadasharfeedka ku maamuuso doorashada shalay dhacday kadib in la isugu yimaado halkan, kuna marti qaday dhammaan xubnaha golaha wakiilada. Aad baan wasiirka runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa oo soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada, mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Guddoomiye, waxaan leenahay soo dhowow. Guddoomiyuhu oo mudanaha ugu da'da weyn la golaha, khibrad badan iyo aqoon badan buu leeyahay. Marna waxaan ballan qaadayna inaanu la shaqayno oo aanu gacan siino, aanu garbihiisa noqono, aniga saaxiibkay Cali Xaamud Jibriilba, insha Allah. Dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada waxaan ka codsanaya, shaqadu waxay ku shaqaysaa goluhu wadajir buu ku shaqeeyaa. Qof keligii ciyaara kubad ma dhaliyo, ciyaartu waa koox. Waxaan rajaynayaa golaha wakiilada dhammaan inay la shaqayn doonaan. Sidoo kale waxaan rabaa in halkan ka hambaliyeeyo runtii shalay doorashadii dhacday. Aniga oo Siciid Miraay iyo Maxamed Khadaba taarikh gaara bay noo lahayd. Aniga waxay ii lahayd iyo shirguddoonka saaxiibka Caliba waa markii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland 82-kii xildhibaan hal mar wada fadhiistaan. Marka labaadna doorashadii shalay dhacday doorasho daahfuran oo cadaalad ku dheehan tahay oo dareenka jira darteeda aanu dhaarinay xubnihii tirinayay xogayihii ku-xigeenkaba kitaab baan gacanta u saaray sidii cadaalad loo heli lahaa. Ilaahay baa nagu asturay, Ilahay baan u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa runtii cid kastoo gacan ka geysto nala shaqaysay. Waanu ku faanaynaa, taariikh baa innagana noo tahay, qarankana noo tahay runtii. Sidoo kale Maxamed Khadar Daahiro, dhalinyaro ah oo 35 cod helay oo ka mid noqday tartamayaasha qaran, suu sheegay Koore, oo si raganimada u hambeliyey oo ballan qaaday inuu aniga iyo guddoonka iyo raggii la shaqayn doono, isna aad baan runtii ugu mahadnaqay. Maxamed waxaan leeyahay, Yaasiinba mar buu dhacay, marka labaad buu guulaystay, hadda marka labaad buu guulaysan doontaa, waa sigtay Maxamedow. Waxaa lagaa doonayaa odaytinimo, wax isku wad, wada shaqayn, si aad uga shaqayn jirtay nin firfircoon baad ahayd, inaad guri uga shaqayso runtii. Maxamed, kelmaddaasaan runtii odhanayaa. Kelmadda kale leeyahay waxa weeye inaynu hore u soconno oo danta qaranka aynu ka shaqayno. Howlo badan baa golaha u yaalla oo aynu isku mid noqonno oo tartanka halkaa ku dhammaado. Waa wixii hawl noo taalo, hadday qaranka tahay iyo hadday daneeyaasha kale nala shaqaynaya tahay aynu u shaqaynana, waaynu ballan qaadanaa insha Allah biidnillahi kariim. Inahaasaan rabaa inaan soo koobo. Qadiyadda kale raba inaan taabto waxa weeye qadiyaddan xildhibaanadu doorashada shalay dhacday waxay kaga duwan doorashadii hore. May ahayn xisbiyo, may ahayn gobollo, may ahayn qabiilo. Waxaan ka xumahay in xildhibaanada aragtidooda lagu bacsado. Aad baan laga xumahay, dhinacay doonta ha ahaato. Haddii laba yihiin in lagu bacsado maaha, way qurxiyeen. Hadday lix yihiin in lagu bacsado maaha. Tusaale ahaan, hadday lixda xildhibaane dhinaca ka soo jeeda u codeeyaan Maxamed Khadar oo labada xaggan joogay u codeeyaan Yaasiin, Yaasiin baa soo bixi lahaa. Ma aha in lixdii in laga dhigto taarget oo la haddii lixdan raaci lahay waan soo bixi lahay. Arrintaas waa khalad. Waxaan rabaa xildhibaanka aragtidiisa in lagu ixtiraamo. Reer may ahayn, xisbina may ahayn, gobolna may ahayn. Si aad u sharaf badan bay shalay cod lagu dhacay. Mana doonin inuu xanaf reebo. Tartamayaasha waxaan ka codsanayaa inaanu nina qofkii ka baydhay dabagelin, uu hambaliyeeyo, aanu colaadin, uu niyad wanaagsan kula dhaqmo. Intaasaan soo jeedinaya, waayo midnimada golahay runtii qayb ka tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.